Ciyaarteena meel kastoo aa joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan saaka diiradda ku saari doonaa. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doonto aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn Barcelona oo cabsi cabsi ah, islamarkaana la dalbanayo horyaalkaba in lagu wareejiyo intaan la ciyaarin markaa, maadaama iyagu kii saddexaad ay ku guureysanayaan siday u arkaan in badan oo kamid a mucaaradka iyo muxaafadka. Soo dhawaada. Sidoo kale qodobada kale barnaamijkayga aan kugu hayo waxaa kamid a Chelsea oo ciyaari doonta, wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga iyo weliba dhaawaca Gavi oo xaalad adag ku jira, islamarkaana khatar weyn wajahaya. Meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihi. Markaasi aanu ku bilownay xalay toole kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guuleysatay. Weliba guusheedu waxay ahayd mid shaqo ku timid oo adkeyd, islamarkaana natiijo aan caadi ahayn ay iyagu markaasi heleen. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa 5 gool ku adkaatay. Marka aad fiirisay kooxaha waaweyn iyo eeg Yurub oo dhan raadi, ma jirtaa koox weyn oo toddobaadkan iyadu sida Barcelona dhib la-aanta ah iyo xasuuqaasi geysatay koox ku badisay? Ma jirto. Aan ka bilowno La Liga. Markaa Real Madrid, kooxaha weyn baan ka hadlaya. Real Madrid iyadaa aakhiru sac fakatay. Imow wax kaloo weyn hadda Spain ma joogaane. Ku darso Manchester United waa la garaacay. Haddaanba markaasi ku darno waaweyn ka waay. Liverpool xalay waa kuftay markaas, iyadaaba fakatay, allow bixi ku fakatay. Markaa City aakhiru sac bay fakatay. Yaa kaloo markaa sheegi kartaa marka hogaamiyaashii horyaalka? Haa, kuwaasaa ugu soo dhawaa. Ingiriiska Arsenal baa ugu soo dhaweyd, laakiin saas ay tahay golasha ay kuwan ku badiyeen kuma badin. Marka ma jirto koox sida Barcelona xalay toole ay u wacdaraysay marka la eego kulamadii toddobaadkan la ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay Barcelona iyada oo Rodri uu ka maqan yahay oo Lamine wixii uu soo bandhigayay 40% ka mid ah xataa lama arag. Wacdaradii isagu si u ciyaari jiray 40% xitaa lama arag. Marka sidoo kale Raphinha oo ku bilowday form aan caadi ahayn, waxa uu ku bilowday absolutely qaab ciyaareed unbelievable. Waxaad aragteen heerka iyo bandhiga cajiibka isagu soo bandhigayo. Waxaa leeyahay canugaasi isagu xilciyaareedkan wuxuu ku bilaabanayaa, ma xasuusataa xilciyaareedkii Ballon d'Or-ka u tartamayay? Kii ugu dambeeyey maaha, kii kasii horreeyey, saasoo kale buu isagu xalay ku bilowday. Markaas waxaa kuu soo haray qadka dhexe. Pedri weli lama hayo, heerkiisii ma gaarin, oo Yamal heerkiisii ma gaarin. Rodri weli ma ciyaarin, dadkan Cubarsi baa ka maqnaa, rag badan baa kasii maqan. Okay, marka ay sida noqdaan iyagoo striker la-aana bay xalay sidaan ahaayeen. Marka laga dhigo striker cusub ayaa la keenay, Barcelona baa ciyaaraysa, see noqonaynaa? See markaa noqonayaan? Marka see anagu u arkeynaa? Markaas see anagu u arki karnaa? Markaas see loo daawanaya? Marka haddee kuwan waxa waaye kubaddii bay waalayaanba. Marka anigu waxaan rabnaa mogtaa in xoogaa la isku adkeeyo, aakhiri saac mid fakadoba kubaddii oo dhanba dhadhankeedii waa ku dheelayaan, waa imaanayaan de shan gool nin ku badinaya kulanka ugu horreeya horyaalka, nina aakhiru saac u fakanaya. Yacni xaalad nafsiyadeed baa markaasi ay ku gelinayaan kuwan, waana iyaga horyaalka bilaaban. Maxay sameeyeen macnaha? Weli saasay tahay, Hansi Flick ilmihiisi iskuma helin baan ku weliba. Arrinta labaad ee Barcelona la bogaadiyey waxaa ka mid a Barcelona iyo sida ay u wacdareynayso marka iyagu garoonka usoo galeen saxiixdeeda cusub. Labada xidig aad arkaysaan waa saxiixda cusub. Karim Adeyemi goolkiisii ugu horreeyay buu isagu dhaliyey, positive bay ahayd, mana xumayn goolka qaabka lafsa u dhaliyay lafsadeeda. Gordon laba assist buu ku tuurtay isagoo dhalin kara. Waxa uu muujiyey sidoo kale inuusan ahayn mid damaaci ah. Everton iyo Newcastle ba nafta haddaan u huri jiray, maxaa diiday buu yidhi inaan nafta u huro Barcelona. Marka gooshoo furan buu siiyey, taasoo isaguna credit kale uu ku helay. Sidoo kale arrinta kale ee aan caadiga ahayn waxa waaye Fermin. Fermin dhaawac buu ka soo laabtay. Isaga oo dhaawac ka soo laabtay heerkan isagu inuu ku wacdareeyo aad baa loo ammaanay. Waxaa la yidhi canugan meel wanaagsan buu isagu u socdaa, bilow wanaagsan ayuu isagu ku bilowday. Wax cajiiba, aad bay markaa cajiib weyd, isla markaan u qurux badnayd qaabka uu ku bilowday. Markaa sidoo kale Raphinha laba gool inuu dhaliyo Penaltiga isaga lagu galo, aada arkaysa doorka assistigiisa. Markaasi ninkan xilaareedkan waa oomanya, wuxuu rabaa meel dheer inuu gaaro. Markaas kuwaana Alvarez lagu soo daraa baa leeyahy. Macnaha intee laga geli doonaa marka Rodri usoo noqdo, Alvarez diyaar u noqdo? War xidig haddii maalintiisa ay mid baa lagu bedelaya. Haddana markaad fiiriso, ogsoonow hadde ilmaha superstars maaha. Superstarka meeshii ah Raphinha iibinaya haddaad tiraahday maanta Vinicius baa iibinaya, Vinicius 150 baa lagaaga bilaabaya. Raphinhana 70, 60 haddaad ku hesho nasiib baa leedahay. Superstar Yamal unbaad ka arki kartaa meeshan wax superstara. Halka markaad fiiriso kooxaha kale dhanka aad eegtid, intaasoo superstar ay kusoo baxayaan. Marka waxa meeshan waxa ka dhigay waa macalin Hansi Flick. Ninkan baa isagu u dhimanaya kooxda, wax walbana u sameynaya. Xalay dhibta ugu weyn ee Barcelona gaartay waxa uu ahaa dhaawaca Pablo Gavira Gavi. Aniga ninkan hal mushkiladood buu qabaa, canugan hal mushkilad buu qabaa. Mushkiladda uu qabo wax kale maaha, waxa waaye wuxuu rabaa inuu u dhinto kooxda. Yacni u dhimashadiisu, ninkan sanadkii saddexaad ee dhaawac waqti dheer buu noqonayaa banaanka uu isagu joogayo. Ha hade khatar bay noqonaysaa. Sanadkii saddexaad ayaan ka hadlaynaa. Waa laacib aggressive, shaki kuma jiro inuu nafta u hor kooxda, waa la ammaanaya. Laakiin de kulan kasta adiga final ma aha. Kulanka ugu horreeya horyaalka maxaa ka isku dayna caadi u ciyaarta. Marka canugan wuxuu u baahan yahay qof la talisa oy tiraahda, "Niyahow, heerkan aada u socotid heer fiican maahe, war isdaba qabo, san wax ka bedel." Hansi Flick baa su-aal laga weydiiyey, "Niyow, ka waran?" baa la dhaawaciisa. "Waxaan rajeynayaa," buu yidhi, inuu xoogaa ka fiican yahay dhaawacyadii hore, laakiin hadda waxaan rajeynayaa, buu yidhi, MRI-ga in la saaro. Ka waran Balde baa la yidhi. "Aniga Balde ma dhihin," buu yidhi, "bax waa la hadlay," buu yidhi, "laakiin waxaan arkay," buu yidhi, "madaxiisu waxbaa ku furan." "Okay," baa yidhi, buu yidhi, "gurigaaga tag, beri aan kulanno, iska bax hadda." Waxaa jira arrin kale oo ku saabsan Hansi Flick. Ka waran baa la yidhi new striker. Wuxuu yidhi, "Aniga Deco ayaan la hadli doonaa, waan arki doonaa waxa dhaca toddobaadkan, waxa dhaca waan sugi doonaa." Markaas xalay Raphinha qaabkaas buu u dabaaldegay, qaabkaasna waxaa u dabaaldegay ninkii Alvarez ahaa. Dadka intooda badan waxay ka hadlayeen Alvarez, kabtankii kooxda faray inuu diro yidhaahdo imow, haddee waa isku dhamaatay baa la yidhi, Barcelona waa fidno wadda. Waa isbasareeyey. Marka wuxuu yidhi, "Spider celebrationkan, Spidermanka canugeygii baan u sameeyey dartii hadda." Marka Spiderman canugeyga ciyaara buu leeyahay, marka saas baan ugu sameeyey, buu yidhi. Raphinha ka warran baa la yidhi adiga number 9. War wuxuu yidhi, "Meel walba aniga kooxda uga ciyaaraya, even number 9 baa ha noqotee, comfortable baan dareemayaa," buu yidhi, "anigu wax mushkiladna kuma qabo." Hakada Barcelona maxay uga duwan tahay mataqaanaa kooxaha kale? Superstarra maaha, laakiin hal mid bay leeyihiin. Waxay leeyihiin awood aan caadi ahayn oo ah nafta inay u huraan, xiddig kasta nafta inuu iska jaro si kooxda ay u guuleysato. Kooxaha kale ma kasoo helaysid, even Real Madrid ma kasoo helaysid. Sababta maxaa yeelay, xiddig kasta marka uu isku arko magac inuu leeyahay, superstar yahay oo qabka cerkaas kala socdo, ma u dhimanaya hadda. Laakiin ninkan Gavi kubad haddii lasoo tuuro, madax lugta hadduu awoodi waayo, madaxuu la gelaya, waa u dhimanaya. Goorta markaad tidhaahdo orod maanta o dhan, caguhu ilaa ay dilaacaan waa sameynaya, ha waa cararaya. Karim Adeyemi wax maaha superstars, waa u dhimanaya. Marka laga hadlayo tadxiya amaba naf uhurnimadaas, wax weyn ayay siin doontaa, wax weyn bay kuu goynaysaa. Marka Valverde baa ugu dhow kooxda Madrid markaas wax qaabkaas ugu dhimanaya kooxda, inta kale may ma jiro. Marka kuwan superstar ma qabaan, Laakiin way u dhimanayaan kooxda, nafta bay u hurayaan. That's why markaan ka hadlayno aada u baahan tahay adigu qof kuu dhimanaya bedelkeeda wax walbo aada heli kartid oo kale. Marka isku soo wada duub, ninka Fermin qaab wanaagsan baan ku bilowday buu yidhi, wax wanaagsan inaan sameynayo. Xataa Gordon wuxuu yidhi the absolutely dream bay ahayd Barcelona inaan u xirto maaliyadeeda, magaaladana waa amazing buu ku tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay qof kastoo kooxda ka midana waa soo dhaweeyey, saaxiibo waana ku leeyahay magaalada ogaada buu leeyahay. Markaas suuqa kala iibsiga saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan baa ka dhalatay. Waxaa dhacay xidigo waaweyn oo lala wareegay. Haddii aan ku bilowno arrinta ku saabsan, waxaa jira magacyo badan oo suuqa kala iibsiga laga hadlayo. Xidiga Christopher Nkunku baa ka mid ah. Uu ka tegay Milan, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Leipzig ama ahaan 3.5 milyan oo amaaha bay ku qaateen, laakiin 30 milyan baa jirta oo kale oo lagu bixinayo markaas oo mustaqbalka markaa haddii iyagu ay doortaan. Marka Leipzig sidoo kale Matias Fernandez oo Bardo ayay doonayaan markaas. Bardo yani Lille buu ka tirsan yahay, 35 milyan baa laga hadlaya. Rafael Leao toddobaadka muhiim buu u yahay. Jorge Mendes ayaa ka shaqeynaya Turkiga iyo Sacuudiga markaas. Ka waran koox Yurub ayaa la-yahay, ka waran waa canugaas, ka waran canugaas baa la-yahay koox iibsata oo Yuruba, weliba daa yar canug. Marka lagu leeyahay mentally waxba kuma laha, waa sababta geysay hadde Victor Osimhen. Victor Osimhen waa qaadata adiga hadda dhib waxaa inuu ku sameynaya gool ha ku dhaliyo, laakiin waa Icardi waalan, madaxa ka waalan. Marka adigu khataata isbuuc kasta xal ma geli kartid. Alejandro Balde Barcelona ma iibin kartaa? Ha, ninkan in la iibiyo baa la rabaa. Balde lafsadiisa ma rabo inuu baxo, laakiin Manchester United ayaa naadiga ugu dhaway qaadan karta. Barcelona lacag macquul bay dalbanaysaa, mushaaraadka laacibka iyo shuruudaha ciyaaryahanka ayaa culays ka taagan yahay. Haddii la isku raaco Barcelona, Man United halkaas bay geli doontaa. Lewis Hall Newcastle waa diidan tahay, ma rabaan inay iibiyaan. Marka waa ka Alvarez. Maxaa ka cusub saaka? Wararka la helayo waxay sheegayaan arrinta Alvarez xaaladdu way kacsan tahay. Xalay taageerayaashii waxbay ka sheegeen, aad bay u weerareen, qaar badan waxbay ka sheegeen, qaar baa maaliyad ku tuuray. Waa la dareemi karaa koox kasta waxay rabtaa inay laacibka superstar sii haysato, laakiin dee kooxaha Barcelona iyo dee kooxaha waaweyn iyo kooxaha iska hooseeya dhexdhexaadka ah, mar walba markaad tirahdo laacibka Madrid baan aadaya iyo Atletico isku mid maaha. Atletico way dadaaleysaa, waa yarta waa, laakiin hanka fiiri Madrid iyo hanka Atletico, hanka Barcelona iyo hanka Atletico isku mid maaha. Atletico haddii Champions League soo bixi weydo dood kama taagna, saddexaad day isaga dhamaysato Champions League soo baxdo waa waxa ugu weyn ay doonaysa, laakiin ma tahay wixii la doonayay. Yani laacibku marka wuxuu ka fakerayaa mustaqbal iyo guulo iyo wax badan oo sidaas ah. Dazoya keenaysa markaas inuu yidhaahdo sorry, aniga halkaas baan rabaa inaa sorry ma rabo, sorry taabaan qaabkaas inuu u dhaqmo laacibku waxaa sababaya in nadiga kubadda cagta markaasi Atletico si wanaagsan aysan ula dhaqmin. Hadda maxaa xaala? Arsenal waxay weli la socotaa xaaladda. Waxaa lagu khasbaya Arsenal inuu ku biro bedelkeedii Barcelona. Markaas isaguna wuxuu leeyahay the only one aan rabo waa Barcelona, cid kale ma rabo aniga. Haddii maxaa Arsenal ani City hadda Arsenal ku biiri, maxaa City uga soo tegey? Maxaa City uga soo tegey? Taasaa laga hadlaya. Aad weysatay share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.